Waxaa isa soo taraysa cabashada xooggan ee ay ka muujinayaan beeralayda deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal koronkortii ay reebtay ayaxii dhowaan dul fadhiistay beeraha deegaankaasi. Haddaba beeralayda ku dhaqan deegaanka Daray Macaane ee ka tirsan degmada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay cod dheer wasaaradda beeraha Somaliland ugu baaqeen inay ka soo gurmato koronkorta ku habsatay wax soo saarka beeraha deegaankaasi.
Koronkortani dee Ilaahay baa keenay, wax Ilaahay keenay weeye, alxamdulilah. Laakiin hase ahaatee dee waxa weeyaan dadaal fara badan baan ku bixinay, juhdi fara badan baan ku bixinay, habeen iyo dharaar mataqaanaa waanu taagannahay, waan isla daalnay, sun baan qaadanay, waan ku buufinay, waxba way ka tiri waayeen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hay-adaha ama mataqaanaa wasaaradda ku shaqada leh ama dadka muxsiniintaaba, waxaan leenahay waxa weeyaan beeraleyda iyo magaaladu way isku xidhan yihiin.
Geed yar waxay hambaynaysa ma jirto, wataa nimcadaa waad aragtaa. Waxa dowlad ka socda iyo wax wasaarad ka socda iyo wax hay'ad ka socda midna horta weli nooma yimid, laakiin waxaan leenahay ha la soo gaadho.
Waxa weeyi maanta annaga oo kolka horeba iska liidana oo beeralaydaa Dareemacaanaa oo maanta marka u horeysa anan maalinka maanta beerihii cashuur lanaga qaaday een salad keenaynay, een tamaad keenaynay, een saytuun keenaynay, marka horeba naga liiteen. Ceel male, maxaanku idhaahdaaye, wixii aan gacanta ku qodaynay itaal yari ayna heshay, maxaanku idhaahdaaye, ceel ayna lahayn. Maantana waxa noogu sii luqabatay maantana ayax iyo koronkor, ayax iyo koronkor baa dhulkana taabsiiyey. Waxa weeyaan taakulayn baan u baahannahay, taakulayn baan u baahannahay.
Halkaa iminkahan joogi waa dooxii Daremacaane bartankiisii baan jooga. Beeruhu dulna way naga xigaan, hoos oo waqooyina way naga xigaan. Dooxaa Daremacaan malaha 60 beerood, 64 beerood beeruhu weeyaan. Degaanka degani 400 kor buu u dhaafay. Markaa waxa weeye dhulkaa war looma hayo, dawladi war nooma hayso, maamul war nooma hayo. Walaalayaal, waxaan niga doonaynaa inaad deg deg noo soo gaadhi, ood raashin noo keentiin, oo dawo noo keentiin, ood cagaf baan u baahannahay cagaf noo keentiin, oo dhulka noo hagaajisiin, ood ma arkaysaanay wax walbaad noo keentiin baan doonaynaa. Dawladda ayaa u dawladda, annaga yaa noo dawladda? Annaga horta Daray Macaana haddaan nahay yaa noo dawladda? Dawladdii aan sugaynay annagu bustaanadii wax laga yaan ahayn ee dadka kabaysay. Waar wuu baabaay dhulkii la kabaya, wuu baabaay dhulkii. Xundhurkii bay ahayd, xundhurkii markasta gobolka Awdal buu ahaa. Wax alla wax war ka hayaa ma jirto. Magac mooyaane, magac mooyaane mafac kuma hayno.
Marka waxaan leenahay Axmed Muumin Seed beeraha ayuu ka mas-uul yahay, oo waxaan ka codsanaynaa markaa Somaliland inay si degdega noo soo gaadho.
Nalana arko yaa waxa weeyaan imika wixii beernaa waa lanaga dhameeyey. Siidh baan u baahannahay, caraan u baahannahay, cararog baan u baahannahay, cagaf baan u baahannahay. Waxa weeye dowladeeda sharafta badan leh kama dheregsanin, hoos ha noogu soo foorarsato, hana ogaato.
Annagu weli kama arag daryeel, caafimaad, gurmad, xanaano midna kamaanaan arag. Waxalla wixii waraabo ahaa iyo wixii ay habaan nala dirsa oo xoolihii naga dhameeyey. Dhibaatada unbay annaga Boorama noo keentaa, nooma keentaa wax kaliya maamiliintu.
Geesta kale, isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, oo aanu dhankeeda wax ka weydiinay cabashadan ka soo yeedhaysa beeralayda deegaanka Daray Macaane iyo beeralayda kale ee gobolka Awdal, ayaa waxay sheegtay.
Waa ayaxii koronkortii ka tegay tan hadda ku kacday beeraha. Ayaxuna inta badan wuxuu kacaa waqti roobaadka. Waqtigan hadda lagu jiro waxa weeyaan waqtigii wax soo saarka beeraha, hadday tahay beeraha waraabka iyo beeraha kale, labadaba uu saameeyey. Marka haddaan kaaga jawaabo cabashada beeraleyda, horta wax dee mar qurata soo wada kacay weeyaan, siday u kala horeeyaan unbaana loo qaban karaa. Intaa waqtigaa laga soo bilaabo bishii lixaad ilaa imika oo lagu jiro bishii lixaad ee sanadka kale oy gaadhaysa sanad, intaa wasaaradda horumarinta beeruhu aad bay dadaalkeegu u socdaa. Meel walboo laga soo sheega, hadday ayaxa tahay, hadday koronkarta tahayna, mar walba diyaarba u taho, way tagtaa. Dhulkiina waa dhul ballaadhan. Maadaama ay taasi ay jirto, dhammaan wasaaradda horumarinta beeruhu dadaalkeega way muujisay. Haddii dee bulshada hal quraata ha loo wada jawaabo la yidhahdana suurtoobi mayso. Markaa taasi waxay noqonaysaa inay wasaaradduna dadaalkeega ay wado, bulshadana ay sugto kolba maxay haydani wixii dee awoodda ay wasaaraddu leedahay loo qaban karayo.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada.